Aragti cudoon daawadayaal, magaalada Muqdisho waxay wajihi kartaa xaalad khatar ah. Ururka Al-Shabaab waxay ku hanjabeen in bangiyada ay beegsan doonaan. Waxay burburiyeen ganacsigii yaalay Ceelasha Biyaha, iyadoo kooxda Al-Shabaab ay bilaabi doonto nooc cusub oo dagaal ah. Dowladda Soomaaliya ayaa laga dalbanayaa hantida shacabka inay difaacdo si Al-Shabaab aysan awood ugu yeelan dhibaataynta hantida shacabka. Afhayeenka ururka Al-Shabaab muuqaal ayuu iska soo duubay oo uu ku leeyahay bangiyada ayaan ku wajahannahay. Bangiyada maxay soo kordhiyeen oo horay aan loo haysan? Muuqaalkan ayaan ku dul istaagaynaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay, bogga aynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogahana inaad naga soo raacdo ayaan rajaynayaa. Waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 25-ka Agoosto 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Halis badan ayay wajahayaan bangiyada Soomaaliya oo u hoggaansamay awaamiirta dowladda federaalka Soomaaliya ay soo saaraysay dhowaanahan ee ku saabsan xakamaynta akoonnada, la socoshada dhaqdhaqaaqooda iyo cid kasta oo akoon furanaysa in dowladda Soomaaliya ay ka warhayso. Caadiyan bangiyada ku yaala Soomaaliya waad iska tegaysay, qof damaanad ka ah ayaad geynaysay, akoon ayaa lagu furayey, ama $1 milyan oo ku shubo, ama 5 milyan ku shubo, ama $100 ku shubo, cid akoonkaaga la socon kartay way yar tahay marka laga reebo madaxda bangiga, iyadoona siyaasadaha bangiga caadiyan ay yihiin in qofka aan loo dabamarin akoonkiisa, imisaa soo gashay, imisaa ka baxdayna aan la dhihin haddii aysan khatar jirin. Ururka Al-Shabaab waxaa go'doomintii ugu xooganeyd ee dhaqaale ay kala kulmeen bangiyada Soomaaliya, sababtoo ah waxa ay samaysay hay-adda NISA intii uu joogay Mahad Maxamed Salaad in shakhsiyaad badan oo hay-adda NISA ah loo tababaray la socoshada dhaqdhaqaaqa akoonnada ay bangiyadaasi ku leeyihiin shakhsiyaadka dabcan dhaqaalaha badan haysta. Ma aha qof shacab ah oo $100, $200 iyo $1000 ku shubanaya, laakiin waa dadka malaayiinta dollar haysta ee akoonkooda halkii maalin ay dhex marayso lacago aada u tiro badan. Dowladda Soomaaliya waxay qasab ka dhigtay in marka akoon aad furanayso la hayo dukumiinti caddaynaya inaad tahay qof Soomaali ah, in sawir lagaa hayo haddii aad wanted tahay iyo haddii kale dowladda Soomaaliya inay ku ogaato, in la ogaado akoonkaaga meelaha ugu badan ee lacagta laga soo diro iyo meelahaad u dirto, in la haayo farahaaga si hadhow haddii dembi akoonkan lagu geysto oo dhaqaale in adig lagu soo qaban karo. Waxay xayirtay dowladda Soomaaliya akoono malaayiin dollar ay ku jirto oo kooxda Al-Shabaab ay lahaayeen. Qaarkood magacyo shacab caadi ayaa lagu furay, qaarna magacyo mas-uuliyiin ayaa lagu furay oo laakiin si hoose Al-Shabaab ay u isticmaalayeen. Al-Shabaab arrintan dhibaato badan ayay kala kulmeen. Dhowr jeerse way u hanjabeen bangiyada, haddase hanjabaaddii ugu weyneed ayay soo saareen. Cali Dheere waa afhayeenka ururka Al-Shabaab. Wuxuu sheegay in bangiyada ay dhibaato badan u geysan doonaan ayna la shaqeeyeen dowladda Soomaaliya. Cali Dheere fariintiisu wuxuu ku soo beegay xilli xalay dukum iyo daakum Al-Shabaab ay ka dhigeen oo qarax ay ku gubeen ganacsiyadii suuqyada Safa iyo Marwa ee ku yaalay duleedka Muqdisho, Ceelasha Biyaha. Haddaba daawadayaal, dadkii Soomaaliyeed waxay codsanayaan in dowladda Soomaaliyeed si aan gabasho lahayn oo hagar la'aana ay ugu istaagto inay difaacdo bangiyada iyo ganacsiga ummadda Soomaaliyeed. Waa sax, Al-Shabaab awooddooda Muqdisho ee inay soo geliyaan qaraxyo aad bay u yaraatay. Haddana markaad si u fiiriso, waxaa dhacda in meel allaale iyo meesha ay ka doonaan Muqdisho ay weerari karaan, baabuur qarax ay ku weerari karaan, ay qof isqaraxyo u diri karaan, ay toogasho ka geysan karaan iyo waxyaabo kaloo la mid ah. Haddaba daawadayaal, inaan la sahashan afhayeenka ururka Al-Shabaab muuqaalka uu iska soo duubay dad badan ayaa rumaysan. Bangiyada hadda waxay si toosa u qaateen sistamka dowladda, waxaana adag in adigoo iska socda akoon lagu furo ama akoon aad furatay waxaad doonta aad ka samayso, cidda aad doontana lacag aad u dirto, cidda doontana kuu soo dirta, taasi oo dhaqaalaha saameyn xoogan ku yeelatay. Xitaa dowladda Soomaaliya nidaamka EVC-ga dabagal ayay ku haysaa oo waxaa la ogaanayaa lacagaha kusoo gala iyo kuwa kaa baxa, maadaama dowladda ay haatan soo kordhisay canshuurta danabaysan. Wararka ku saabsan Ceelasha Biyaha, khasaaraha ka dhashay ma aha mid lasoo tarikoobi karo. Qaraxyo ayaa ka dhacay, kadibna deb ayaa qabsaday suuqa. Khasaaraha daawade waxa uu yahay malaayiin dollar, islamarkaana waad dareemi kartaa suuqyo dhan oo dhisan oo basbeelay khasaaraha inta uu la ekaan karo.
Ganacsatada ceelasha biyaha way yaaban yihiin oo waxa ay leeyihiin, halkee arrintan annaga nooga timaaday? Dowladda Soomaaliya amar ayay duldhigtay ganacsatada ceelasha biyaha, kaas oo odhanaya in dukaan kasta lagu xiro kaamarada CCTV-ga si dhaqdhaqaaqa ammaanka loola socdo. Hawshan horey Muqdisho ayay uga hirgashay oo ganacsiyo badan ayaa la burburiyey, laakiin ugu dambeyn Muqdisho way ka hirgashay oo waxaa muuqata in meel kastoo aad tagto CCTV camera ay ku xiran tahay, taasi oo dowladda Soomaaliya u fududeynaysa faldambiyeed marka uu dhaco in si aan gabasho lahayn qofkii falkaasi geystay loo soo qabto. Waxaa kale ceelasha biyaha, daawadayaal, in qaraxyadan ay ka dhacan u sabab ah ciidankii dowladda Soomaaliya ee joogi jiray Muqdisho iyo duleedkeeda ilaa iyo Siinka Dheer aan dhahno inta kasoo sukaysa, waxa ay u diga rogteen dhinaca ceelasha biyaha. Xaafadihii ayay dhex degeen, goobihii barakacayaasha ayay dhex degeen ciidamada, ciidanka iyo dadka deegaankan ciidanka ayaa badan. Taasi marka waxay keentay in Al-Shabaab wax kasta oo ay ka samayn kareen ceelasha biyaha aad loo xakameeyo, oo baabuur qarax uusan halkaasi kasoo gudbi karin, oo qofkii wax dili lahaa ee ceelasha biyaha u baxsan lahaa laga hortegayo, oo wax kasta oo dowladda ay u aragto in khatar ay tahay gacanta lagu dhigi karo. Ceelasha biyaha meeshii ugxaanta ay u taalay ururka Al-Shabaab ee ay kasoo weerartegayeen marka Muqdisho ay dhibaato ka geysanayaan waa loo arkayy, laakiin culays ayaa Al-Shabaab lagu saaray inaysan ceelasha biyaha dhaqdhaqaaq ka fulin karin. Heer waxaa la gaaray lasoo qabteen ciidamada dowladda kadib howlgal halkaasi laga sameeyey. Al-Shabaab badan oo la baadigoobayay ayaana soo dhex galay. Arrinta hanjabaadda Al-Shabaab waxaa dadku ay soo jeedinayaan in dowladda Soomaaliya aysan dhaliilsan oo loo baahan yahay xarumaha bangiyada dowladda Soomaaliya la shaqeeya ee ummadda Soomaaliyeedna ay koonada ay ku leeyihiin in si gaar ahaaneed loo difaaco. Marka la fiiriyo, daawadayaal, nidaamka bangiyada Soomaaliya marba marka ka dambeysa heer casri ayuu gaarayaa, oo bangiyada qaar adeegooda adigoo dibadda jooga ayaad kaararkooda isticmaali kartaa. Waa horumar Soomaaliya ay gaartay. Haddana sidaas oo ay tahay, dadka qaar waxay u weecinayaan arrinta hanjabaada ururka Al-Shabaab inuu yahay dagaal qabiileed oo qabiil gaara hantidiisa lagula dagaalamayo. Haddii Al-Shabaab ay run sheegayaanna, ay ahayd in deegaano badan oo Soomaaliyeed bangiyo ku yaalla ay soo burburiyaan. Kooxda Al-Shabaab ayaa culays badan waxaa ka haysta meelo badan oo dalka ka mid ah, inkastoo uu istaagay dagaalkii xoogganaa ee ciidanka xoogga dalka ay kula jireen muddo ka badan sanad, iyadoo dagaalkan la hadal hayay inuu dib u bilaaban doono, laakiin waxaa muuqata in haba yaraatee uusan dib u bilaaban oo jalaafooyin xooggan dagaalka uu la kulmay, xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa aad ay u daneynayeen in dagaaladan ay noqdaan kuwo guulaysta oo Al-Shabaab looga sifeeyo guud ahaanba koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa waxay xalay sheegeen in la dilay Al-Shabaabkii ugu badnaa intii dagaaladu ay socdeen. Ku dhowaad 1000 howlgal ayay ciidamada dowladda qaadeen, iyagoo aan AMISOM ama ATMIS la socon, laakiin saaxiibada caalamiga mararka qaar ay ka taageerayaan dhinaca hawada. Islamarkaana waxaa muuqata in khatarta kooxda Al-Shabaab weli ay dib usoo laba kaclaynayso. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan, waana kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.